Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacano wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel kasta aada naga daawanaysaan iyo si kasta oo inii soo gaarayaba muuqaalkeena. Halkani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaani ku wajahan furimaha dagaalka ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale taba Galgaduud. Maxaa uu markaani kusoo kordhi karaa? Waana maxay sababta oo markaani tuutaha mar kale madaxweynaha u xiranayo? Ma lacagtii iyo sidoo kaleetaba AUSSOM oo dalka ka baxayo awgeeda miyuu doonayaa inuu isku muujiyo? Sidoo kaleetana Maraykankan jabaada uga imaanayso maxay markaani ay kusoo kordhi karaan oo macluumaad oo deg dega? Madaxweyne Xasan ciidan intee la eg ayuu markaani doonayaa inuu u wato deegaanada oo hadda uu madaxweynaha uu doonayo inuu ku guriyo laabto, iyadoo aan ognahay 2023, 2024 ciidamadii ugu badnaa inay halkaasi lagu laayay, sidoo kaleetana deegaano aada u tiro badan oo kooxda Al-Shabaab gacantooda laga bixiyey mar kale inay dib gacantu geliyeen? Balse madaxweyne Xasan waxa uu doonayaa inta ka harsan muddo xileedkiisa inuu markaani yiraa kooxda Al-Shabaab ayaan la dagaalamayaa, aniga doorasho cidna igalama hadli karto. Yay tahay cidda beenta loo sheegayo maanta wixii ka bilowdo? Maxayna tahay wejiga cusub oo madaxweynaha markaani uu doonayo inuu markaani u dhaqaaqo? Soo dhawaada saaxiibayaal, arrimahaasoo dhan ayaan doonayaa inaan inii gorfeeyo hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Wixii xog iyo macluumaad oo kusoo kordhana wayna la wadaagi doonaa. Warbaahinta kala gedisan maxay maanta qorayaan? Sidoo kaleetana hadalhaynta xoogan ee maanta ka dhalatay in madaxweynaha uu ku laabanayo Galgaduud iyo sidoo kaletaba Shabeellada Dhexe, maxaa markaani soo dedejiyay? Qorshaha ballaaran oo madaxweynaha uu doonayo inuu markaani kooxda Al-Shabaab oo kusoo afjaranayay tahay cidda markaani dejisay? Malaayiin lacag intee ku bixi karta? Intaan u gudagelin, waxay naga codsanayaa inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan xogaha iyo macluumaadka ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad baad umahadsantihiin. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku bilowno, warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudi la filayo in maalmaha soo socda uu markaani booqasho ku tago furmaha horeete ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleetaba gobolka Galgaduud, iyadoo markaani booqashadiisu ay qeyb ay ka tahay dadaalada lagu dardargelinayo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Haddii aan dib u milicsano, 2023 ilaa iyo 2024 waxaa jiray dagaalo inaba aanan caadiyeyn, dhiig badan iyo dhimasho badanna ay ka dhaceen, sidoo kaleetana deegaano aada u tiro badan gacanta kooxda Al-Shabaab laga saaray. Hadda laakiin dib ayay kooxda Al-Shabaab u qabsadeen deegaanadaasi, iyadoo markaani ciidankii halkaasi ku laaday iyo sidoo kaletaba kooxdii macawiisleyda aheyd halkaasi dagaalamaysay hadda laba meel isku sheegta aanan jirin. Sidoo kaleetana waxaa ku baxay qarashaad iyo malaayiin inaba aanan caadi ahayn dagaalkaasi, iyadoo markaani dhinac walba madaxweynaha oo uga socday qarash. Markaasna wuxuu haystay xasaanada madaxweynenimada ayuu haystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo waqtigiisa dhammaaday. Hadda madaxweyne Xasan ma haysto xasaanad oo markaani uu leeyahay madaxweyne ayaan ahay, waa madaxweynaha kusimaha ah oo madaxweynaha kaleta imaanayo ayuu markaani booska kusii sugaya. Dagaalkani ayaa markaani laba daraf ay markaani u falanqeynayaan dadka undurasa siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda, waxaana la warinayaa daawadayaal in dagaalka uu hadda uu doonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inuu qaado laba midkood inuu markaani qanciyo Maraykanka oo si cad u sheegay in markaani ciidamada gudaha Soomaaliya ku jira inuusan markaani uun lacag dambe uusan sii doonin. Sidoo kaleetana madaxa AUSSOM ee gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ku sugan ayaa isigana sheegay in ciidamada AUSSOM in dhammaantoodba dalka laga saari doono oo aan askari damba aan uga sii dhamanin howlgalka Soomaaliya. Soomaaliyana xilligaani inay isku filnaato ayaa markaani laga doonaya. Sidoo kale daawadayaal, waxaa la doonayaa si markaani 31-da December loo siiyo mashruuc kaleeto oo adduun lacageed ku baxayo ilaalinta Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba ciidamada AUSSOM ee gudaha caasimada magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleetaba labada Shabeelle iyo deegaanada kaleetaba jooga, in markaani lasii dheereeyo oo la gaarsiiyo sanad ama 2 sano ee macluumaadkani oo markaani madaxweyne Xasan uu doonayo daawadayaal, iyadoo oo markaani uu madaxweynaha uu doonayo inuu markaani mala awaal iyo sheekooyin inaba aanan caadihayn inuu markaani banaanka keeno, sida aan xogaaya hadda aan ku hayno iyo sidoo kaletaba macluumaadka kala gedisan. Maalin walbaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu soo bandhigayaa qorshe ka duwan qorshihii horeeto, iyadoo markaani uu doonayo.
Sida uu ku heli karo xogo iyo macluumaad iyo lacago inaba aanan caadihayn ayuu markaani doonayaa in uu u matalo matalaad inaba aanan caadihayn beesha caalamka. Sidoo kaleetana waxaa la warinayaa in dagaalkani uu qeyb ka noqon doono taliyaha hay-adda sirdoonka NISA, isagana qudhiisa wuxuu xiro doonaa tuutaha, laakiin khibrad intee leeg ayuu u leeyahay? Sidoo kaleetana wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa dagaalkani isagana qeyb ka. Sidoo kale taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana markaani isagana qeyb ka ah oo dagaalkani u raaci doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waqtigiisa oo dhammaaday. Hase yeeshee, sidee markaani loo aamini doonaa? Yayna tahay dalalka markaani loo been abuurayo oo madaxweynaha markaani uu doonayo inuu lacago iyo qarashaad aad u tiro badan uga qaato? Sidoo kaleetana dagaalkani waxaa madaxweynaha markaani la geli doono ciidamada Turkiyaanka, isagoo markaani madaxweynaha aanan aamini doonin ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab commandoska ah iyo sidoo kaleetaba ciidamada kaleeta ee aad ku tiro badan ee gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ku sugan. Daawadeed, xogaha iyo macluumaadka intaasi ka badan ee soo baxaya waxaa la warinayaa in markaani madaxweyne Xasan uu ku dhow yahay fashilkii ugu weynaa oo markaani uu qarka u saaran yahay. Macluumaadka kaleeta ee la helayana waxaa markaani, daawadayaalay, ee soo ifbaxaya ay noqonayaan kuwa markaani inaba aanan caadihin oo madaxweynaha uu ku fashilmi doono, maadaama Shabeellada Dhexe aan hadda aan laga jeclayn, sidoo kaleetana Galgaduud aan markaani madaxweynaha aan laga jeclayn, laakiin waa halka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya beeshiisa iyo qabiilkiisa ay si toose u degaan. Ilawareedyaha ayaa markaani sheegaya in magaalada xeebta ah ee Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ay markaani ay gaareen cutubyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, hordhac uu noqonayo madaxweynaha inuu halkaasi imaanayo, maalmana uu ku sugnaan doono halkaasi si markaani ula hadlo ciidanka jiidaha horeeta ee ku jira ee beeshiisa ay u badan tahay, kuwaas oo markaani qeyb ka ah diyaarinta safarka madaxweynaha iyo sidoo kaleetaba adkeynta amniga magaalada Cadale oo markaani aada looga baqayo in kooxda Al-Shabaab qudhooda inay kasoo weeraraan deegaanadaasi iyo sidoo kaleetaba deegaano kaleeto oo aada u tiro badan ee kooxda Al-Shabaab horaantiiba ay ku jireen. Cadale waxaa sidoo kaleeto dhowaan shir ku yeeshay saraakiisha sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo markaani ka wada hadlay qorshaha sugidda amniga iyo sidoo kaleetaba gulufka ciidanka ee lagu wajahayo kooxda Al-Shabaab oo la doonayo in lasoo afjaro bilooyinka soo socday iyo maalmaha soo socdo oo dhammaantooda la doonayo in lasoo afjaro, daawadayaal. Sidoo kaleetana wararka waxay intaasi ku darayaan in madaxweyne Xasan uu doonayo in uu Shabeellada Dhexe uu markaani uu ku guriyo noqdo, halkaasna uu ka dhigto madaxtooyadiisa labaad oo markaani uunan halkaasi kasoo tegin, si markaani loo yiraa madaxweynihii ayaa jiidaha horeeta jiro, madaxweynihii ayaa dagaalka markaani ka qeyb qaadanayo, madaxweynihii ayaa tuutaha xirtay, si markaani looga gado dadka markaani aanan waxba akhrinin, waxba aanan qorin iyo sidoo kaleetaba beesha caalamka oo markaani indhahooda la doonayo in la qaldo. Wararka ayaa intaasi ku daraya, daawadayaal, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ee waqtigiisa dhammaaday oo markaani sidoo kaleeto booqan doono magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Halkaasi waa halka beeshiisa inta badan ay degto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ciidamo aad u tiro badan ayaa halkaasi joogo. Intii uu madaxweyne Xasan uu markaani xilka u hayana halkaasi kooxda Al-Shabaab weli gacanta kuma dhigin sidii looga saaray deegaankani Ceeldheer la yiraa ee gobolka Galgaduud hoos yimaada, halkaas uu markaani kula kulmi doono saraakiisha ciidamada iyo sidoo kaletaba mas-uuliyiin ku sugan furamaha dagaalka oo in dhowaanahana dhowr iyo markaani 4 ilaa iyo 3 sano halkaasi ku sugnaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani la filayaa in ay dib u xoojiso howlgalka military ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo markaani deegaanada Hirshabeelle ay markaani ka socdaan abaabul ciidan iyo sidoo kaletaba gulufka dhan ah markaani fariisamaha kooxda Al-Shabaab oo habeenadii ugu dambeeyey weerar culus halkaasi looga qaadayay kooxda Al-Shabaab, daawadayaal, iyadoo markaani laga gubay gaadiidka ay biyaha ku dhaansadaan iyo sidoo kaletaba gawaari aada u tiro badan ay ku wateen raashin iyo shidaal iyo sidoo kaletaba gaadiid kaleeto oo gaadiidka dagaalka ah oo gacanta looga dhigay kooxda Al-Shabaab. Howlgalkani ayaa qeyb ka ah qorshaha dowladda ee markaani lagu kordhinayo Ciidanka militariga ee ka dhanka ah markaani Al-Shabaab, inkastoo markaani aanan weli si rasmi ah loo shaacinin jadwalka safarka madaxweynaha oo markaani la qarinayo, iyadoo markaani soo bixi doonaan xogaha iyo macluumaadka kaleeto ee deg dega ah ee madaxweynaha markaani safarkiisa, iyadoo Villa Soomaaliya ay shaacinayso macluumaad kaleeto oo aada u tiro badan oo markaani intaasi ka badan. Wixii inagu soo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.